Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu ku dhashay meel u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, wuxuuna waxbarashadiisa aasaasiga kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Markii uu dhameeyey waxbarashadiisa sanadkii 1957-dii, waxa uu ku biiray booliska Soomaaliya, wuxuuna kusoo tababartay kuleejka Feerfeer xilligii nidaamka daaqiliyada. Wuxuu ka howlgeli jiray saldhigga booliska ee la oran jiray Orientala ee gobolka Banaadir, halkaas uu kasoo wada shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre, waxaana lagu qaatay laba alifle. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid ahaa howlwadeenadii dowladii hore ee militariga. Markii la aasaasay militariga Soomaaliya 1960-kii, Jenaraal Galaal wuxuu ku biiray ciidanka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay. 1960-kii loo qaaday dalka Talyaaniga, wuxuuna dalka kusoo laabtay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1964-tii. Isla sanadkaasi wuxuu ka mid noqday saraakiil loo qaaday dalka Ruushka si ay usoo tababartaan, waxaana lagu qaaday darajada xidigle. Jenaraal Galaal wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheereed ee kusoo tababartay dalka Ruushka, wuxuuna dalkaasi ku maqnaa muddo 5 sano ah, waxaana la sheegay in khibradiisa ugu badneyd ay ahayd sirdoonka dhanka militariga. Inta uu joogay dalka Ruushka wuxuu wax ka bartay akademiyadda Furnas, wuxuuna bartay taatikada dagaalka, howlgelinta ciidamada dagaalka, diblomaasiga iyo basaasnimada. Wuxuu kasoo shaqeeyey magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Beedhabo oo uu joogay markii uu inqilaabka dhacay iyo Beledweyne uu markii dambe kasoo shaqeeyey. Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxaa la sheegay inuu kasoo qayb qaatay dagaalkii sanadihii 1960-kii iyo 1977-kii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya. Dagaalkii 1977-kii kadib waxaa la sheegay inuu ku biiray siyaasadda, waxa uuna mar soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo uu ahaa intii u dhexeysay 1977-kii ilaa iyo 1980-kii. Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii howlaha guud intii u dhexeysay 1980-kii ilaa iyo 1982-dii. Sidoo kale dhanka baarlamaanka waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin xogaayihii baarlamaanka, xogaayihii guud ee golihii baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga siyaasadda. Markii uu dalka burburay, jenaraalka waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii xilligaas jiray. Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ka mid ahaa raggii farkutiriska ahaa ee aqoonta duruqsan u lahaa arrimaha ciidanka, waxa uuna magac ku yeeshay dagaalkii 1977-kii oo ay dowladdii kacaanka la gashay dalka Itoobiya. Shalay oo ay ahayd taariikhda 31-da bisha koowaad sanadka 2021-da ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ku naf waayey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Mursal, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.